Dadkeenu waxay u badan yihiin noocu doonaha ahaada, masku doonaha iyo meeshu doonaha ka soo jeeda ee wuxuu u badan yahay, wuxuu ku qiimeeyaa hadba mas-uulku wuxuu qofkaas shacibka wax siiyo ee wax taro. Waxaan leeyahay bisadu marka horena ee gaajoonaysana way ciyaysaa, mawbay tahdaa. Markaa dhargeysayaad hilib geel iyo hilbaasiisana ay kaa tagtana mawbay tahdaa. Waxa aan ma odhanayn waa waxaad ummadda u dhigtay kaa hadhown calo. Waxa kaa hadhaya aniga iga hadhaya, mas-uuliyiinta ka hadhaya, qaranka ka hadhaya, waa waxaan ummadda u qabanno. Cid kasta oo shacbiga Somalilandna waxaa la doonayaa cidda wax u qabanaysa inay mar walba soo dhaweeyaan oo aanay mawda dhegeysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaajiga waxaa kaloo dee meeyarku waa ka yidhi waa la mawlaynayaa bisada hadday maw tidhaaya. Wuxuu mas-uuliyiinta kale sii dheeriyey taakulaynta iyo gacantoo, taana waa barakada meesha ha ka jarin oo ama bisadu ha mawlayso ama iyay mawlaynayna. Dadku haddii ay wax heli waayaan, barakada ka duulaysa sibirka iyo jaajuurkaba. Marka iyadana in la wada helo oo dadku ay dadkana aynu wax siinaa, laakiin raadka innaga inaga hadhaya, ninkii baahanee maanta wax qaataa dee wax qaadayo cidina moogo wax qaaday, laakiin raadka hadhaya ee Xaaji Cali lagu xasuusanaya waa dekedan.